Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alihi wasaxbihi man ihtadaa bihadi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeeni Alfiyada. Waxaynu soo haynay inoogu dambeeyey nicma wa bi'sa wamaa jara majraahuma. Waxaa darsigeenu saaka uu ka bilaamayaa biidn illaahi subxaanah afcalu tafdiili, waa afcalihii kala badsiga sheegaya. Afcalu tafdiili, afcalihii kala badsiga sheegayay. Haadaa maxaluhu, kani waa meeshii lagaga warramayay. Waxaynu kusoo jirnay alasmaa alcaamila camal alficli. Waxa uu kani ka mid yahay asmaada camalka ficilka qabanaysa kii ugu dambeeyey wey, waana ismun mushtaqun calaa wasni afcala, waa ismi mushtaqa oo lagu keenay calaa wasni afcala lagu keenay. Waxaana ku tusinayaa sida badan wasnigan afcala ismiga lagu keenay calaa shay-ayn ishtarakaa fii sifatin wazaada axaduhumaa cala alaakhari fiihima cala alaakhari fiiha. Waa ismi ku tusinaya oo loo dejiyay sida faraha badan inuu ku tuso laba shay oo wadaagay sifo. Sifada markii ay wadaageenna midkood baa ku badsaday oo kaga badsaday ka kale. Wasaada axaduhumaa. Asalka ismu tafdiilka waxaa loo dejiyey in faadilka iyo mafduulka, kan sita shayga ee ku badan iyo mafduulka laga badsaday shayga, inay wadaagaan fii asli lmacnaa, aslulmacnaha inay wadaagaan. Laakiin waxaa dhici karaysa meesha inaanu afcalu tafdiilku aanu tusinaynin ziyaado, ee la yidhaahdo waa ismu tafdiilin calaa gayri baabihi, waa ismu tafdiil aan baabkiisii ku soconinoo mushaaraka meesha ma taalo. Oo haddii aad tidhaahdo alcasalu axlaa min alkhalli, alcasalu malabku axlaa isagaa ka macaan badan min alkhalli. Axlaa waa afcal, waa afcalu tafdiil. Waxaa la odhanaya afcalu tafdiilkaasi laysa calaa baabihi, baabkiisi ma ah, waayo alkhallu laysa lahu ladda, wax macaaniya wax dhadhana malaha, bal waa qadhaadh, cagsi baana isku yihi. Waxaa kaloo dhici karaya afcalu tafdiilka waxaan loo isticmaalayo waxaan labadan shay ee la kala fadilayaa inay dani kugu qasabtayba tahay, oo labadan shay aadan kala jeclayn, laakiin ka fursan waa ay noqotay mid ka mida inaad gasho. Qaala rabbi sijnu, qaala rabbi sijnu axabu ilaya, qaala rabbi sijnu axabu. Nabiyullaahi Yuusuf waxa uu leeyahay rabbiga waxaan la igu yeedhayo marka aan tixgeliyey iyo jeelkan iyo xidhitaanka la igu hanjabayo, markaan eegay jeelkaan ka jecelahay mimaa yadcuunanii ilayh, waxna igu baaqayaan. Markaa jeelka iyo macsiyada labadaasuu isbarbar dhigay, maxaa agtiisa qiimo batay markaa? Inuu sijnigii noqday axabu ilay. Laakiin waa maxay? Dee sijnigu waa marquumun canhu, waa mid la necab yahay. Laakiin labadan iminka marka la isu qiyaaso keebaa asal noqday? Asijnu baa asal noqday. Marka waxaa la isweydiin karayaa afcalu tafdiilkan baabkan iyo baabkii ka horreeyay ee nicmo iyo bi'sa calaaqada ka dhaxaysa waa maxay? Alcalaaqatu bayna hada albaabi waaladii qablahu, calaaqada ka dhaxaysa waxay tahay nicma waxay ku tusinaysay madxi, bi'sana waxay ku tusinaysaa dami. Afcalu tafdiilna waa adiga arkayo waxbaa la wadaagayaa, wixii la wadaagana mid baa ku badanaya. Haddaba nicma waxay tilmaantaa madxi mutlaqa, bi'sana waxay tilmaantaa dami mutlaqa. Laakiin afcalu tafdiilka madxi bay sheegaan, madxigoodu laakiin waa muqayad.
Haddii aan ku dhahda zaydun axsanu min camrin, Zayd waa wanaagsan yahay, Zayd waan ammaanay markaa, laakiin madxigaasi waa maxay? Waa muqayad, waa min camrin marka loo eego. Damiga laftiisuna waa muqayad, oo haddaan idhaahda zaydun ajhalu min camrin, jahliga waa dami, waa dhaleecayn, laakiin damigaasi waa muqayad. Marka nicmo iyo bi'se demigooda iyo madxigooda wuxuu ahaa mutlaq. Nicma alrajulu zaydun, nin oo dhan marka la eego ninkanaa sita, marka waa madxi mutlaqa wey. Laakiin afcalu tafdiilku iyagu waa dami iyo madxi muqayad ah. Wuxuu sheekhu uhi suuq dhalaali, afcala afcala dhalaali, min masuuqin ay min ficlin, ficil xaggii afcalu tafdiilka ka dhalaali, ficilkaasoo masuuqin la dhalaaliyey, minhu ficilkaa xaggiisa litacajubi tacajub loo dhalaaliyey, litafdiili tafdiil iyo kala badsi awgiina u dhalaali. Waa aba diid, ay hunaa halkan diid, ay alladii kii diid, ubiya la diiday, huwa alladiiga ay hunaaka halkaa oo tacajubkaa lagu soo diiday. Wamaa ay waladiika wusilo la gaadhay bihi maaga ilaa tacajubin tacajubna lagu gaadhay, limaanicin maanic awgiina loo gaadhay, sil gaadh adiguna bihi ay bimithlihi kaa maanica awgii loo diiday mid la mida gaadh, ay ila tafdiili kala sarraysiinna ku gaadh. Wuxuu sheekhu uhi suuq dhalaali, afcala afcalo dhalaali, min masuuqin ay min ficlin ficil xaggii afcalo ka dhalaali, ficilkaasoo masuuqin la dhalaaliyey, minhu ay min alficli ficil xaggii laga dhalaaliyey, litacajubi tacajubna laga dhalaaliyey. Maxaad u dhalaalinkaa markaa? Litafdiili kala sarraysiin iyo kala badsi awgii u dhalaali afcalaha. Waaba diid, ay hunaa halkan oo baabka afcalu tafdiilka diid, ay alladii kii diid, ubiyo la diiday, huwa alladiiga ay hunaaka halkaa lagu soo diiday oo baabkii tacajubka ah. Wamaa ay waladiika wusilo la gaadhay bihi alladiiga ilaa tacajubin tacajub lagu gaadhay, limaanicin maanic awgiina loo gaadhay, sil gaadh oo adiguna ku gaadh bihi ay bimithlihi kaa oo kale ila tafdiili kala badsina ku gaadh. Labadan meeris wuxuu inoo tilmaamayaa afcalu tafdiilka waxaa laga dhalaalay ficil kasta oo laga dhalaalin jiray ficlu tacajubka. Ficil kasta oo u qalma ficlu tacajub in laga dhalaaliyo afcalu tafdiil laka dhalaali. Toddobadii shardi ama sideeddii shardi ee loo shardinaya ficilka tacajubka laga dhalaalinayo, ficilkii laga helay baa afcalu tafdiilna laga dhalaaliyaa. Oo ficilkaasi waa inuu ahaa hulaathi, welibana waa inuu yahay mutasarif. Ficil aan hulaathi ahayn amba aan mutasarif ahayn dee lagama dhalaalinayo. Sidoo kale waa inuu aqbalayo dee tafaadul, kala badsi, ilaan waa lala yaabayaa. Halkana maadaama ziyaada meesha ay taalo, kala badsi meesha waa inuu yaalo, tafaadul waa inuu jiro. Ficilkaas waa inuu taam ahaa, hayru manfina waa inaanu ahayn oo muhbat waa inuu yahay. Wasfigiisuna calaa wasni afcalo waa inaanu ku imanaynin. Waaye waxaa u dambeeyey ficilkaas waa inaanu ahayn muqayaru siiqa, muqayaru siiqana waa inaanu ahayn. Intaa wuxuu inoogu sheegay beytka ugu horreeya: suuq dhalaali, afcalo dhalaali, min ficlin ka dhalaali, masuuqin la dhalaaliyey, minhu ficilka litacajubi loo dhalaaliyey, litafdiili kala badsi awgii u dhalaali. Marka ficilka waaba waxaa diida ood meesha ka saartaa inaad hunaa halkan oo baabka afcalu tafdiilka ah alladkii diid ubiye la diiday, huwa alladiiga ay hunaaka halkaa lagu soo diiday. Ficil kasta oo baabkii tacajubka lagu soo diiday in tacajub laga dhalaaliyo, halkan oo afcalu tafdiilka ana diid, marka waa isku mid. Meeriskan labaad wuxuu inoogu sheegay ficilkii tacajubka laga dhalaalinayay haddii sideeddii shardi la waayo, waxaa lagu gaadhaya in la keeno ficil caam ah, in la keeno Ficilka caamka marka la keenana waa in labadii siiqe ee tacajubku lahaa lagu dhalaaliyo, kadibna ficilkaa shuruuddii waaye masderkiisa la keeno. Masderkaasina waa inuu mansuub noqdo, masderkaasina waa inuu mansuub noqdo. Halkanna waa sidii oo ficilkan aad afcalu tafdiilka aad ka dhalaalinayso, haddii shuruuddaa uu waayo, wixii lagu gaadhayay tacajubka wixii lagu gaadhayay baad ku gaadhaysaa. Laakiin laba shayba halka waa lagu kala duwan yahay marka lagu gaadho. Shayga koowaadee lagu kala duwan yahay, tacajubku wuxuu lahaa laba siiqo, laakiin afcalu tafdiilku wuxuu leeyahay maxay? Siiqa waaxida, oo waxaa lagu gaadhayaa uun calaa wasni afcal baa lagu keenayaa bes. Halkii kale muxuu ahaa? Maa afcala iyo afcil bihi buu ahaa. Kani waa hal siiqoo keliya, laba siiqa meesha ma taalo. Sidoo kale waxaa lagu kala duwan yahay masderka marka la dhalaaliyo, tacajubna loo dhalaaliyo, masderkaasi mansuub buu ahaa, waxaanu ku nasbisnaa inuu yahay mafcuulun bihi. Halkana marka afcalo la joogana, marka masderka la keeno, masderkaasi wuxuu mansuub ku noqonayaa tamyiizan baa lagu nasbinaya. Marka nasbaha waa isaga mid, laakiin axaduhumaa waa mansuubun cala almafcuuliya, midna waa mansuubun cala tamyiizi. Intaasay kula duwan. Wamaa waladika gusilo la gaadhay bihi alladiga ilaa tacajubin tacajub lagu gaadhay, limaanicin maanic awgiina loogu gaadhay. Oo maanicaas waa maxay? Ficilkaasi wuxuu waayay shardi ka mid a shuruudii tacajubka loogu keeni lahaa. Adiguna sil gaadh bihi ay bimilihi, kaa oo kale waxaad ku gaadhaa ila tafdiili tafdiil. Oo bihida waxaa laga wadaa ay bimilihi, waayo dee tacajubka iyo afcalku way kala duwan yihin. Tacajubku muxuu laba siiqu lahaa, kana muxuu leeyahay? Hal siiquu leeyahay. Maadaama xagga siiqada lagu kala duwan yahay, kaa wixii aad ku gaadhay mid la mida kana ku gaadh oo dee siiqadiisii ah. Wa afcala tafdiili silhu abada taqdiiran aw lafdan bimin injurida. Wasil waa min baab alishtiqaal. Wasil xidhiidhi, wasil xidhiidhi afcala tafdiili afcalu tafdiil xidhiidhi, silhu xidhiidhi, abadan ay fii abadin weligaa xidhiidhi, bimin min la xidhiidhi, lafd taqdiiran ay muqadaratan xaal mintu ay tahay mid la qarinayo, aw lafdan aw malfuudatan xaal ay tahay mintaasi mid lagu dhawaaqayo. Goorma ayaad minta gelin? In jurida waa haddii la qaawiyo huwa afcalu tafdiilkii min al walidaafati laga qaawiyo. Wain yudaf haddii la idaafeeyo huwa afcalkii limankuurin ay ilaa mankuurin mid la nakireeyena loo idaafeeyo, aw jurida amba la qaawiyo huwa afcalkii min al walidaafati, ulzima waa la waajibinayaa huwa afcalkii tadkiiran baa loo waajibin, wa an yuwaxada watawxiida ayaa loo waajibin keliyeelitaan. Wa tilwa al ay wataalii, wa tilwa al ay wataalii al, alka ku xigsadaa tibqun ay mutaabiqu waa mid waafaqaya. Wamaa ay waladii ka udiifa la idaafeeyo huwa alladiiga limacrifatin ay ilaa macrifatin loo idaafeeyo, duu wajhayni laba weji mid ku sugnaaday ayuu ahaa. Can dii macrifatin marwiyeyni labadaa weji xaal ayin kuwa laga soo wariyey, can dii macrifatin garasho mid u saaxiiba. Haadaa xukumkaas oo labada weji inay bannaanaadaan ah xaasilun xukumkaasi uu dhacayaa idaa goortii ayuu dhacayaa naweyto aada niyooto macnaa min min macnaheed aada niyooto. Wain lam tanwi haddii aadan niyoonin ay macnaa min, fa huwa afcalkii tibqu maa ay mutaabiqu maa kii mid waafaqaya weeye qurina lala xidhiidhiyo huwa afcalka bihi maaga oo afcalkaa lala xidhiidhiyey oo min mubtada'in aw min mawsuufin ah. Wuxuu sheekhu yihi wa afcala waa min baab alishtiqaal ay Wasil xidhiidhi, afcala tafdiili afcalu tafdiil xidhiidhi, silhu afcalu tafdiil xidhiidhi, abadan ay fii abadin, fii abadin weligaa xidhiidhi, bimin min la xidhiidhi. Oo mintaasi waa noocee?
Taqdiirin ay muqadaratan, xaal ay tahay mintaasi mid qarsoon oo meesha joogta, laakiin aw lafdan aw malfuudatan, xaal mintaa la qadaraya ay tahay mid lagu dhawaaqay. Goorma ayaynu la xidhiidhinaynaa afcalu tafdiilka minta? In jurida, waa haddii la qaawiyo, huwa afcalkii min alwalidaafati laga qaawiyo. Wa in limankuurin, ay wa in yudaf, haddii la idaafeeyo, huwa afcalkii limankuurin loo idaafeeyo, aw jurida, amba la qaawiyo, huwa afcalkii min alwalidaafati laga qaawiyo, ulzima, waa loo waajibin, huwa afcalkii tadkiiran baa loo waajibin, wa an yuwaxada, watawxiida keliyeyn baa loo waajibin. Wa tilwa al, ay wataalii al, alka ku xigsadaa, tibqun ay mutaabiqu, waa mid waafaqaya. Muxuu waafaqayaa? Ay limaa qablahu, waxa ka horeeya ayuu waafaqayaa, fi lifraadi waljamci waltathniyati waltadkiiri wata'niithi buu ku waafaqi. Wamaa ay waladii ka afcalkii buu u jeedaa. Wamaa ay waladii afcalihi udiifa la idaafeeyey, huwa afcalaha limacrifatin loo idaafeeyey, duu wajhayni, laba weji mid u saaxiiba ayuu ahaaday, marwiyeyni, labadaa weji xaalay kuwo laga soo wariyey, can dii macrifatin, macrifo mid u saaxiiba. Haadaa xukumkaasi oo ah dulwajayn inuu bannaan yahay, labadaa weji bannaanidoodu, xaasilu wuxuu ku dhacayaa idaa goortii naweyto aada niyooto macnaa min, min macnaheeda aada niyooto. Wain lam tanwi, haddii aadan niyoonin, fahuwa afcalkii tibqu maa ay mutaabiqu maa, kii mid waafaqaya ayuu ahaaday, qurino lala xidhiidhiye, huwa afcalkaa bihi maaga lala xidhiidhiyey oo afcalka ah oo min mubtada'in aw mawsuufin ah. Halkan saddexdan afartan beeris wuxuu inoogu tilmaamayaa sheekhu axwaalu ismi tafdiil, ismu tafdiilku xaaladaha uu yeelanayo ayuu halkan kaga warramaya. Ismu tafdiilku wuxuu leeyahay saddex xaaladood. Saddexdaa xaaladood laba xaaladood oo ka mida ayuu halkan inoogu sheegaya. Xaaladda ugu horeysa waa an yakuuna mujaradan min al walidaafa, inuu yahay mid ka baran alif iyo laam iyo idaafo, waa mujarad. Marka uu yahay ismu tafdiilku mujarad, laba xukun buu leeyahay. Marka uu mujarad yahay laba xukun buu leeyahay. Xukumka ugu horeeyaay, kan laga fadli badan yahay waa in lagu jaro min. Mintaasi marna waa muqadara oo way taallaa laakiin way qarsoon tahay, marna waa malfuuda oo waa lagu dhawaaqayaa. Zaydun afdalu min Camrin. Zaydun Zayd, afdalu, afdal waa mujarad min al walidaafa. Afdalu waa mid fiican, min mafduulkii laga fadli badanya waa maxay? Min baa lagu jiraya. Mintaasi iminka waa maxay? Waa daahiro oo way muuqataa. Inaanay muuqanna waa laga yaabaayo ay qarsoon tahay. Ana akharu minka maalan wa acazu nafaran. Ana anigu akharu waan badanahay, minka xaggaagan ka badanahay. Mintaasi waa way joogtaa. Minka xaggaagan badanahay, wa akharu waan badanahay, wa acazu nafaran, wa acazu aniga ayaa awood badan, nafaran ay min nafarin. Mintu marka waa maxay? Waa muqadara. Marka mintu amba ha joogto amba muqadara ha noqoto. Waa halka uu sheekhu leeyahay wa afcala tafdiili silhu abada taqdiiran aw lafdan. Mintu marra way joogtaa, marra way qarsoon tahay. Taqdiiran ay muqadaratan aw lafdan ay malfuudatan xaalata. Waa goorma laakiin? In jurida, waa haddii la qaawiyo afcalu tafdiilkii oo laga madhnaysiiyo min alwalidaafa. Xukunka labaad ee u yeelanayaay waxaa laga maarmaana afcalkaa mujarad min alwalidaafa inuu yahay laba xaaladood waa inuu laasimo: xaalat lifraad iyo xaalatu tadkiir. Labna lab buu laasimayaa kow, ifraadna wuu laasimayaa, liannahu ashbaha alficla, ficil buu shabahay marka, oo ficilkana laa yuhannaa walaa yujmac, ficil lama tatniyeeyo lamana jamciyo. Oo waa inuu laasimo mafduulka, waa in lagu jaro min lafdan aw taqdiiran. Sidoo kale waa inuu yahay mujarad, waa inuu yahay luzuumu alifraadi watadkiir.
Xaaladdaasi waa xaaladda ugu horeysa, waa inuu yahay mujarad min al walidaafa. Laba xukun buu leeyahay: in mafduulka lagu jiro maxay min lafdan aw taqdiiran, iyo in la sameeyo in ifraad iyo tadkiir loo laasimo. Waayo, xaaladda labaad ee uu leeyahay waa in la idaafeeyo. Waa in la idaafeeyo. In la idaafeeyo laba weji bay yeelanaysaa: inaynu u idaafeyno ismu tafdiilkii ismi nakira ah, wa in limankuurin, waa halka uu leeyahay haddii in nakiro loo idaafeeyo iyo in macrifo loo idaafeeyo. Haddii la idaafeeyo afcalu tafdiilkii oo loo idaafeeyo nakiro, isagana waxaa waajibaysa laba arrimood. Kow, ifraad iyo tadkiir waa waajib, waa laga maarmaan, alifraadu waltadkiir, oo waa mujarad kalmujaradi buu markaa la xukm yahay. Marka maxaa isku xukum noqday marka uu yahay mujarad min al walidaafa iyo marka uu yahay mudaaf ilaa nakiratin? Hee, xagga tadkiirka iyo xagga ifraadka in loo laasimo afcalu tafdiilku waa isku xukun. Waa xukumka koowaad. Waxaa waajibaysa markaa wujuubu mutaabaqati almudaafi ilayhi annakira. Afcalu tafdiilkan loo idaafeeye nakira inuu mawsuufkiisa waafaqa waa laga maarmaan. Almuslixu, kan wanaagsani, afdalu rajulin. Afdal imika waynu idaafaynay, lakiin maxaynu idaafaynay? Rajul oo nakira ah. Markaa mudaafun ilayhigiisa waa inuu ku waafaqo afcalu tafdiilku mawsuufkiisa ka horeeya, waa inuu ku waafaqo. Oo haddaad xagga hore lab ka dhigto, mudaafun ilayhigiisa waa inaad lab ka dhigto. Haddaad dhadig ka dhigto, waa inaad dhadig. Haddaad musano ka dhigto, waa inaad musano ka dhigto. Haddaad jamac ka dhigto, waa inaad jamac ka dhigto. Oo maxaa odhanayaa? Almuslixaani hee afdalu rajulayni. Afdalu isagu waa tadkiir iyo muxuu u laazimaya iyo ifraad. Afdal ila waxaynu idaafayna nakiro. Labada xaaladood buu markaa yeelanaya. Waa halka uu leeyahay sheekhu: wa afcala tafdiilu silhu abada taqdiiran aw lafdan bimin in jurida wa in yudaf limankuurin aw jurida. Marka aw juridaas maxay ka dhaxaysaa? Xagga ifraadka iyo xagga tadkiirkay ka dhaxaysaa, laakiin dee xagga minta kama dhaxayso, oo meesha minima taalla marka uu yahay mudaaf ilaa mudaaf, marka uu yahay ilaa nakiratin meesha minima taalo. Ulzima tadkiiran wa an yuwaxada, ay watawxiida baa la laazimaya, tadkiir iyo alifraad. An yuwaxadana wuxuu ujeedaa ay tawxiid ay alifraad ayuu ujeedaa, keliyeyn. Halkaa maxaynu haynaa? Mise xaaladood? Laba xaaladood: inuu yahay mujarad min al walidaafa iyo inuu yahay mudaaf ilaa nakiratin. Hadduu yahay mujarad min al walidaafa, laba shay baa waajibay: alifraadu iyo altadkiiru, iyo in mafduulka lagu jaro min. Mintaasi lafdan bay noqon amba taqdiiran bay noqon. Hadduu yahay mudaaf ilaa nakiratin, maxaa waajibaya? Kii hore u waajibaya oo ifraadkii iyo tadkiirkii ah. Laakiin maxaa loogu darayaa? Waa in afcalu tafdiilkan kan loo idaafeeye waa inuu waafaqsan yahay mawsuufka ka horeeya, waa inuu waafaqsan yahay xagga ifraadka iyo xagga tadkiirka, iyo waa inuu ka waafaqsan yahay. Suurada labaad ee uu yeelanayo markii la idaafeeyo afcalu tafdiilka, in macrifo loo idaafeeyo. Macrifo marka loo idaafeeyo, laba weji bay iyaduna yeelanaysaa. Halkaa u fiirso, laba weji bay yeelanaysaa. Wejiga koowaad waxaa weeye afcalu tafdiilkan aad idaafaysay, laba ujeeddo midunbaad ka leedahay. Inaad afcalu tafdiilkan aada leedahay waa afcalu tafdiil calaa baabihi, baabkiisu ku socdaa. Oo baabkiisu ku socda maxaa laga wadaa? Meesha ziyaada taallo, waxbaa la kala badsanaya. Iyo inuu ismu tafdiilka afcalu tafdiilkaasi yahay mid calaa baabihi aan ku soconin, oo waa afcalu tafdiil laysa calaa baabihi buu ku socdaa. Haddaba haddii uu yahay afcalu tafdiilka, haddaad tafdiil aad ka wado, macnihiisa asalka aad ku wado, laba weji baa kuu bannaan xagga tadkiirka iyo xagga ifraadka iyo furuucdooda, xagga ifraadka, xagga tatniyada iyo xagga jamca. Waxaa kuu bannaan almutaabaqatu wa cadamu almutaabaqa.
Inaad mawsuufkiisa waafajiso iyo inaadan waafajin labaduba kuu bannaan. Waxaad odhanaysaa Cumaru acdalu alumaraa, Cumaru Cumar acdalu lumaraa'i, dadka taliya kii ugu cadaaladda badnaa wey. Maxaan kaloo odhan karayaa? Alcumaraani, Abubakar iyo Cumar radia allahu canhuma, acdalaa alumaraa, acdalaa alumaraa. Marka maxaan mar idhi? Acdalu alumaraa, oo acdalkan marka loo eego mawsuufkiisa iyo alcumaraani acdalaa markaynu u eegno waxaan ka dambeeya loo idaafeey macrifaynu Cumaru acdalu lumaraa'i. Alumaraa waa jamc baa loo idaafey. Maadaama jamc loo idaafeeye, mawsuufkii muxuu noqday isagu? Waa mufrad. Marna maxaynu u idaafeynay? Alcumaraani waxaynu ka dhignay muhane. Acdalaa maxaynu ka dhignay isagana? Muhana laga dhigo, waa la iswaafajiyey. Marka mutaabaqa bannaan, cadamu lmutaabaqana waa bannaanta. Qur-aankuna de waa ku soo arooray sidaa: Walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaati, axrasa annaasi calaa xayaati. Walatajidannahum axrasa annaas. Imika maxaa iswaafaqsan? Walatajidannahum, humtaasi dee waa jamac. Axras waa adiga arkaya, maxaa loo idaafeeyey? Jamac baa loo idaafey. Axrasa annaasi calaa xayaati. Wakadalika jacalna fi kulli qaryatin akaabira mujrimiiha, akaabira mujrimiiha waa idaafaysanta. Nooca labaad, haddii aadan ula jeedin mufaadala, mufaadala haddaadan ula jeedin oo meesha waa afcalu tafdiil laysa calaa baabihi. Haddii uu yahay afcalu tafdiil laysa calaa baabihi, waxaa waajiba mutaabaqada waajib, oo afcalka waxaa la mutaabaqaynayaa mawsuufkiisaa la mutaabaqaynayaa fi lifraadi watadkiiri iyo ta'niidkii iyo tahniyadii iyo jamciiba. Hada afdalu lqudaati cindana, afdalu lqudaati cindana, hada afdal lqudaat. Waayo, haaulaai afdaluu alqudaat. Afdaluu waa in la mutaabaqeeyo mawsuufkiisa, waa in la mutaabaqeeyo. Xaaladda saddexaad kama warramay, u fiirso. Watilwu al tibqun, watilwu al alka ku xigsanaya, tibqun ay mutaabiqun, waa mid waafaqaya. Wamaa ay waladika limacrifatin, wamaa ay waladika limacrifatin, macrifo loo idaafay. Maada waxay ku dhacaysaa afcalu tafdiil. Wamaa ay waladika udiifo la idaafeeyo, limacrifatin macrifo loo idaafeeyo, duu wajhayni, laba weji mid u saaxiiba wey kaas. Labadaa marwiyeyni xaalay labadaa weji yihiin kuwa laga soo wariyey can dii macrifatin, macrifo mid u saaxiiba. Oo wuxuu u jeedaa waa nuxaadii cilmiga naxwaha ku fogaaday wey. Haadaa xukumkaasi waa shardiga, labadii buu kala saaraya. Haadaa xukumkaa oo labada weji inay bannaanaato xaasilun, xukumkaasi wuxuu ku dhacayaa idaa naweyta, haddii aad niyooto, macnaa min, min macnaheeda haddii aad niyooto. Labada weji markaad afcalu tafdiilka macrifo u idaafaysa, laba weji waa kuu bannaan. Labada weji waxay xasilayaan oo xukumkaasi uu kuu dhacayaa haddii aad niyooto macnaa min. Macnaa min baad niyoonaysaa. Wuxuu u jeedaa ismu tafdiilkan waxaad ku wadaa calaa baabihi oo mufaadalaad u wadaa. Wain lam tanwi, haddii aadan niyoonin, ay macnaa min, min macnaheeda haddaadan niyoonin. Oo haddaadan niyoonin muxuu u jeedaa? Ismu tafdiilkani wuxuu ku socdaa calaa gayri baabihi buu ku socdaa, mufaadala meesha ma taallo. Fahuwa afcalkaasi tibqu maa ay mutaabiqu maa, kii mid waafaqaya ayuu ahaaday, qurina lala xidhiidhiyey, bihi afcalu tafdiilka lala xidhiidhiyey oo min mubtada'in aw mawsuufin ah. Waa inuu waafaqo. Wain takun bitilwi min mustafhima falahumaa kun abada muqadima, kamithli miman anta khayru walada ikhbaarin itaqdiimu nazran warada. Wain takun, haddii aad ahaato, mustafiman mid fahan ku dalbayo, su-aal ku dalbaya, bitilwi min ay bitaali min, min ka ku xiga, falahumaa ay fakun ahaw abadan weligaa Fakun ahaw muqadiman mid horraysiinaya lahumaa minta iyo ka ku xiga abadan ay fii abadin weliga. Waxaadna ka horraysiinaysaa calaa afcala, afcalaad ka horraysiin, laa calaa jumlati lkalaami, hadalka oo dhan ha ka horraysiinin. Wadaalika kaasina ka mithli, kaaftu waa zaa'id, ziyaada ku sugan, markaa mithlu buu noqon ereygu. Ka mithli miman, ka mithli miman, miman axadkeebaad anta adigu khayrun aada ahaatay mid ka fiican. Waladaa ikhbaarin wataqdiimu horraysiin la horraysiiya min iyo ka ay ku xigto. Warada waa soo arooray huwa taqdiimkaasi nazaran ay qaliilan xaal uu yahay mid yar, ladaa ikhbaarin ay cinda ikhbaarin, khabar agtii ayuu kaasi soo arooray isagoo yar. Wa in takun haddii aada ahaato mustafiman mid su-aal ku dalbaya bitilwi min, minka ku xiga, ay bitaali min, falahumaa ay fakun waxaad ahaataa muqadiman mid horraysiinaya ahaw lahumaa minta iyo ka ku xiga abadan ay fii abadin weliga, calaa afcala ayaad ka horraysiin. Wadaalika tusaalihiina ka mithli minman waa tusaalaha axadkeebaad anta adigu khayrun aada ahaatay mid ka fiican. Wataqdiimu horraysiin, wataqdiimu taqdiim iyo horraysiin waradda waa soo arooray huwa taqdiimkaasi nasaran qaliilan xaaluu yahay mid yar, ladaa ikhbaarin ikhbaar iyo war agtii ayaanu kaasi noqday mid soo arooray. Halkan wuxuu tilmaamayaa imaamku afcalu tafdiil. Waxaynu soo sheegnay in min la gelinayo mafduulka, in min la gelinayo inu soo sheegnay. Haddaba asalku waxa uu yahay inaanay bannaanayn mintan iyo majruurkeeda in laga horreysiiyo afcalka. Mintan wax jaraysa iyo kanay jarayso majruurkeeda, asalku waxa uu yahay inaanay bannaanayn afcalka in laga horreysiiyo, waayo afcalkani waa hayru mutasarif, waa jaamid. Shaygu marka uu yahay macmuulkiisa mid aqbalay in laga horreysiiyaana, macmuulka horeynaya waa nawcun min atasaruf. Maadaama isagu uu jaamid yahay, mintan iyo majruurkeeda afcalka lagama horreysiin karayo. Masalada waxaa laga soo reebayaa haddii majruurku uu yahay almajruuru bihaa, mintan kan lagu jiray haddii uu yahay ismu istifhaam, haddii uu yahay baa laga soo reebaya. Ismu istifhaami hadduu yahay waa laga soo reebayaa isaga. Laakiin waxaa fiican tusaalaha iminka sheekhu minta waxaa laga horreysiinayaa afcalkaa laga horreysiinaya, laakiin waa mintu waa marka ay jaraysa maxay? Ismul istifhaam marka ay jarayso. Waayo ismul istifhaamtu waxay leedahay sadrulkalaam bay leedahay. Maadaama sadrulkalaam ay leedahay iyada, taasaa keentay in la horreysiiyo. Laakiin sheekhu wuxuu tilmaamay in mintii kii ay jirtay oo ismul istifhaamkii ah in xataa laga horreysiiyey kalaamka bilowgiisii inuu dhacay, oo afcalu tafdiilkii iyo mubtadihiisiiba inay xagga hore kasii martay iyada. Oo imika u fiirso, miman anta, asalku wuxuu ahaa anta miman khayrun, anta miman khayrun. Cabdalla Fawzan wuxuu odhanayaa: miman anta khayrun waqad ucturida calayhi fiih liannahu qadama min wamajruuriha cala aljumlati kuliha, wa hada gayru saxiixin liana alistifhaama lahu sadaaratu binisbati lilcaamili fiihi. Marka lagu leeyahay ismul istifhaamku sadri buu leeyahay, sadriga waxaa laga wadaa inuu ismul istifhaamka ka ku camalfalaya waa inay iyadu ka horeyso, ka iyada ku camalfalaya waa inay ka horeyso. Marka imika in la yidhaahdaa waa yidhaha min anta miman khayrun, oo ismul istifhaamkan manta ah mintan ka horeysa ee jaraysaa, waxaa labadoodaba ku camalfalayo jaara majruurka waxay ku tacalluqayaan khayruntay ku tacalluqayaan. Marka khayrunta waa caamilkii, mintan iyo mantan ismul istifhaamkuna waa macmuulkii lagu camalfalaya. Markaa sadrigu kaasuu noqonaya. Marka.
Iminkana waxaa lagu kala saaray dee caamilkii iyo macmuulkii ajnebi baa lagu kala saaray, oo anta dee waa ajnebi, ila waa mubtade. Ha, anta waa mubtade, waa ajnebi. Marka waxaa fiicnayd inuu xagga dambe dhigo, laakiin de waa lidaruurati nadima sheekha loogu cudurdaarayaa caleyhi raxmat ullah. Marka iyadu waa bannaan tahay, laakiin wixii intaa ka soo hadhay in la horreysiiyaa ma bannaana. Wain takun haddii aad ahaato mustafhiman mid fahan dalbaya bitilwi min ay bitaali min minka ku xigsada, fakun waxaad ahaataa muqadiman mid horreysiinaya ahaw lahumaa minta iyo ka ku xiga horreysiinaya, abadan ay fii abadin weliga. Maxaad ka horreysiinaysaa? Waxaad ka horreysiinaysaa calaa afcala faqad, afcalo keliyaad ka horreysiinaysaa, laa calaa jumlati lkalaami, hadalka oo dhan ha u horreysiinin iyada, laakiin ta loo socdo un ka horreysii. Wadaalika kaasina ka mithli miman axadkeebaad anta adigu khayrun aada ahaatay mid ka fiican. Wa taqdiimu horreysiin min iyo tilwigeeda la horreysiiyaa, warada waa soo arooray huwa taqdiimkaasi nasaran xaaluu yahay mid yar ladaa ikhbaarin khabar dhexdii, ay fi xaalati alkalaami alkhabariyi lalinshaaiyi, lianna alistifhaama min qabiili alinshaa. Khabarku waa marka uu yahay jumladu waa markay tahay jumla khabariya markay tahay ee jumla inshaa'iya marka aanay ahayn. Wa rafcuhu daahira nasnu wamataa caaqaba ficlan fakaiiran habata kalan tara fi nnaasi min rafiiqi awlaa bihi alfadlu min asidiiqi. Wa rafcuhu afcal rafcintiisa aldaahira mid bannaan jooga uu rafciyo, nasrun rafcahaasi waa mid yar. Wa mataa wakhtiga caaqaba uu wakiil ka noqdo ficlan ficil, halkaa waxaa ku jira qalbi baa ku jira. Khudarigu wuxuu odhanayaa fiihi qalbun ay caaqabahu ficlun, ay saxa an yacqubahu wa yaqaca fii makaanihi ficlun. Wuxuu ugu jiraa qalbigu wa mataa caaqaba, haddaynu sideeda ku macnay wa mataa waktiga caaqaba uu wakiil noqdo huwa afcalkii ficlan uu wakiil ka noqdo. Cibaarada daahirkeedu waa maxay? Afcalkiibaa naa'ib noqonaya, haye wuxuuna naa'ib ka noqonaya maxay? Ficil. Waxaana la doonaya in la yidhaahdo ficil inuu naa'ib noqdo oo uu naa'ib ka noqdo afcalkii, markaa xaggaasuu qalbi kaga jira. Marka waxaad ku macnayn wamataa waktiga caaqaba ay caaqabahu uu naa'ib noqdo, ay ficlun ficil uu naa'ib noqdo, caaqabahu uu wakiil noqdo afcalkii ficilun ficil uu wakiil ka noqdo oo ficil meeshiisa uu dhaco. Fa kathiiran habata ay faqad habata waa sugnaaday huwa rafcahaasi kathiiran xaal uu yahay mid badan ayuu sugnaaday. Wadaalika tusaalihina kalan tara arki maysid oo fi nnaasi dadka dhexdooda ku arki maysid min rafiiqin ay rafiiqan saaxiib, saaxiibkaasoo awlaa uu mudan yahay alfadlu wanaag bihi rafiiq min asidiiqi runbadane uu ka mudan yahay arki maysid. Wa rafcuhu afcal rafcintiisa aldaahira bannaanjoog uu rafciyo nasrun waa yaryahay rafcahaasi ay fii kalaamilcarabi buu ku yaryahay. Wa mataa wakhtiga caaqaba ay caaqabahu uu wakiil noqdo afcalkii ficilun ficil uu wakiil ka noqdo, faqad habata waa sugnaaday huwa rafcahaasi kahiiran xaal uu yahay ayuu sugnaaday mid badan. Wadaalika tusaalina kalan taraa arki maysid oo fi nnaasi dadka ku arki maysid min rafiiqin ay rafiiqan saaxiib, saaxiibkaasoo awlaa uu mudan yahay alfadlu wanaag iyo qiime bihi rafiiqa min asidiiqi runbadane ka mudan Abubakr asidiiq radia allahu canhu. Halkan wuxuu tilmaamayaa afcalu tafdiilku muxuu ku camal falaa, masaladaasumuu ka warramaya. Afcalu tafdiil muxuu ku camal falaa? Afcalu tafdiil marka la eego macmuulka uu ku camalfalayo, qayb waa la isku waafaqsan yahay inuu ku camalfalayo.
Qaybna waa la isku waafaqsay inaanu ku camalfalayn. Waa la isku waafaqsan yahay afcalu tafdiil mafcuulun bihi inaanu nasbin karin, laa yansibu lmafcuula bihi mutlaqan, amba daahir ha noqdo amba mudmar ha noqdo, mafcuulun bihi ma camalfalayo, kuma camalfalayo. Waxaa kaloo la isku waafaqay afcalu tafdiilku inuu ku camalfali karayo oo uu rafcin karayo damiir mustatir ah, inuu rafcin karayo, taana waa la isku waafaqay. Marka midna kuma camalfali karayo, midna inuu ku camalfali karayo waa muttafaq. Waxaa la isku hayaa haddaba ismi daahira, waxaan ujeedaa daahir ma rafcin karaya daahir. Daahirkan halkan waxaa ku jira, waxaynu ku macnaynay daahir bannaan joog. Ismigii daahirka iminka lagama wado meesha, waxaa laga wadaa un wax muuqda un. Waxaa muuqdaa muxuu noqon karaya? Ismi daahirkii wuu noqon karaya. Waxaa kaloo noqon karaya damiir baarisa. Marka mid bannaan joog oo muuqda, amba bannaan joog ha ku noqdo inuu yahay ismi daahira, amba bannaan joog ha ku noqdo inuu yahay damiir baarisehe, inuu camal falaa waa yar tahay, waa qaliil inuu ku rafciyo, ilaa fii mas'alati alkuxli mooyaane. Taas iyadu waa kahiir, waa tanuu leeyahay wamataa caaqaba ficlan fa kahiiran habata. Wa rafcuhu daahira nasrun ay qaliilun fii kalaami alcarabi. Ismi bannaan jooga inuu rafciyo afcalu tafdiil oo daahir iyo baaris ah waa qaliil, laakiin mar baa la ogol yahay si kahiira inuu u rafciyo ismi daahira afcalu tafdiilku, haddii afcalu tafdiilka makaankiisa ficiluu ka naa'ib noqon karayo, ficiluu ka naa'ib noqon karayo. Ka naa'ibka noqonaya waa ficilka. Muxuu ka naa'ib noqonayaa? Afcalu tafdiilkiibuu ka naa'ib noqonaya. Wuxuu halkan tilmaamayaa uun mas'alatulkuxlidii ayuu tilmaamaya. Kalan taraa fi nnaasi min rafiiqi awlaa bihi alfadlu min asidiiqi. Ismiga daahirka ah ee uu masalatulkuxli uu ku rafcinayaay waa iyadu waa kathiir, waa mutarida, way qiyaasoobaysaa taas. Laakiin dee masaladaasi waynakii ku soo marnay Mutamimat alajrumiye, daabit bay lahayd oo waxayna ku magacaabaan mas'alatu lkuxli, waa masaladii indhakuusha, waa tii lagu arkay. Maa ra'aytu rajulan axsana fii caynihi lkuxlu, maa ra'aytu rajulan axsana fii caynihi alkuxlu minhu fii cayni Zaydin. Maa ra'aytu, maan arag, rajulan nin, ninkaasoo axsana ay wanaag badan tahay, fii caynihi ishiisa ay ku wanaag badan tahay, alkuxlu indhakuul, axsankaasaa alkuxlu ku camalfalay, minhu indhakuulla ay ka fiican tahay, fii cayni Zaydin xaal indhakuusha ay ku jirto isha Zayd. Marka waa maxay? Shay baa la kala fadilayaa binafsihi biictibaarayni, shay baa la kala fadilayaa binafsihi baa la kala fadilaya biictibaarayni. Iminka waxaa la kala fadilayaa waa indhakuusha lafteeda, laakiin indhakuushu waa maxay? Marka ay nin ishiisa ku jirto iyo markay indhakuusha lafteeda fii cayni Zaydin ku jirto, indhakuushu way kala qurux badantah. Indhakuushu way kala, waayo waxaa laga yaabaa ninkan ishiisa dee inaana indhakuushaba aana ku qurux badnayn, laakiin marka Zayd loo indhakuulo hee inuu daadax noqdaabaa laga yaabaa. Marka waa laba shay oo binafsihi naf ahaantiisa la kala fadilaya biictibaarayn. Waa halka uu leeyahay sheekhu: lan tara arki maysid, fi nnaasi dadka dhexdooda ku arki maysid, hee, min rafiiqin, mintaasi waa zaa'id, ay rafiiqan saaxiib, aw saaxiibkaasoo awlaa uu mudan yahay alfadlu wanaag bihi rafiiqa min asidiiqi runbadano xaggiisa ka mudan. Marka iminka awlaa waa afcalu tafdiil, muxuu rafciyey? Alfadlu oo ismi daahira ah. Muxuu sheekhu ammaanaya? Abubakar Asidiiq radia allahu canhu ardaa. Dadka oo dhan marka la qiimeeyo, la qiimeeyo dadnimadooda iyo diintooda iyo duunnimadooda, dhammaan dadka o dhan marka la qiimeeyo, fi nnaasi ha kala reebin, saaxiib ka mudan Abubakar arki mayse. Halkan u fiirso, muxuu ammaanaya sheekhu? Abubakar wuu ammaanay radia allahu canhu arda, welibana ammaantii ugu sarraysay buu ammaanay calayhi raxmat ullah. Sidoo kale Beydkana Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam madxi buu u yahay. Suu madxi ugu noqonaya? Aye, kayfa yakunu madxan lilnabiy sala allahu alay wasalam? Nacam, fadal. Abubakar baa la saaxiib, saxiix, jazaaka allahu khayr. Oo ciddii kula saaxiibtay marka la ammaano, adiguna maxaad noqonaysaa? Mid ammaanada, soo ma? Muxuu xadiidkii ahaa? Almar'u calaa diini khaliili, soo ma? Abubakar hadduu derajadaa gaadhay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, Ilaahay muxuu u dooray? Dadka kii ugu fadliga badnaa ayuu u dooray. Welibana dee waktigii ay adkayd ee la hijroonayay, nebigu yuu la hadhay sala allah alay wasalam? Abubakar buu la hadhay, soo ma? Abubakar buu la hadhay. Marka Abubakar muxuu noqday? Dee saaxiibkii nebigu noqday sal alla alay slam. Bal taladii nebigana dee isaga ugu dambeeyey fi markii ugu horreysayba, wadaanta nebigu gacanta uu hayay, ciddii ugu horreysay shubtay bacda nebi miyay noqotay? Abubakar Asidiiq. Taasina de waa miise kale. Saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed markii uu geeriyooday, ciddii loo doortay in Nebi Maxamed dhinaciisa lagu aaso markii ugu horreysay ahayd, ilaa Cumar uu ka dambeeyey, soo ma? Cumar dee bacduu buu ahaa. Marka muxuu noqday Abubakar? Waktigii horena nebiguu yaqaanay sala allahu alay wasalam, intii aanu nebiba noqon sala allah alay wasalam. Waayo dee labada qof dee hore isu sii yaqaaneen. Nebi Maxamed sala allah alay, Abubakar hore u yaqaanay duntiisa iyo dadnimadiisa iyo hore u yaqaanay. Markii Ilaahay uu Nebi Maxamed nebi ka dhigay sala allahu alayh wasalamna, Ilaahay wuxuu u dooray Abubakar. Filhijrana Ilaahay nebiga wuxuu u dooray inuu Abubakar raaco. Sidoo kale wilaayadiisiina isagu Ilaahay u dooray. Markii qabrigiina Ilaahay wuxuu kula saaxiibsiiyey in isku meel lagu aasay Abubakar iyo Nebi Maxamed sala allah alay wasalam. Dee Cumar ibnu Khataabna dee dhinaca kale ka jiifa, radia allahu canhu wa ardaah. Labada saxaabi alla raalliha ka noqdo. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo dee khayrka iyo wanaagga ay labadaas saxaabi lahaayeen Ilaahay uu soo dhiibayna sala allahu calayhi wasalam. Wa rafcuhu, rafcinta waa masdarun mudaafun lifaacilih. Wa rafcuhu afcal, rafcinta uu rafciyo aldaahira, ismi daahira, nasrun, rafcahaasi waa yari. Wa mataa, waktiga caaqaba ficlan, ay caaqabahu ficlun, ficil u wakiil ka noqdo afcalu tafdiilka, fa kaiiran, ay faqad habata, waa sugnaaday, huwa rafcahaasi kaiiran, si badan buu sugnaaday. Kaiiran xaaluu yahay rafcahaasi mid badan buu sugnaaday. Kalantana arki maysid oo kale weeye, fi nnaasi, dadka dhexdooda ku arki maysid, min rafiiqin, ay rafiiqan, saaxiib, saaxiibkaasoo awlaa uu mudan yahay alfadlu, wanaag, bihi rafiiqa, min asidiiqi, runbadane uu ka mudan yahay. Arki mayside cid ka sarraysa ma jirto. Waayahay, altawaabicu annactu yatbacu fi licraabi. Halkaan ku daayo. Allah subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.